Muxaafadka iyo mucaaradka ha iska daayaan. Wadanka hadda meel fiican oo maraya oo ah in wadahadal iyo miis la wada fadhiyo. Wax walbana waxaa la yidhi wadahadal iyo miis ay kusoo dhammaanayaan. Marka madaxweynahan hore u sheego, wuxuu yidhi intaad miis korkiisa ama meydka korkiisa lagu heshiin lahaa, intaysan waxba dhicin hal heshiiyo. Marka madaxweynaha ugu hambalyeynaya inuu maanta uu odayaashii mucaaradka ahaa inuu tagay uu la hadlay, in wadahadaladii ay bilowdeen, jawiga hadda ay ku bilowdeen oo ah dadkii madaxweynaha iyo maaragtay dadkii u xiray, dadkii la caburiyey in la sii daayo, magaalada maaragtay indhaha loo furo, madaxa loo furo, dhagaha loo furo. Taas waa ku faraxsanahay. Arrintaasna waxay kalifaysaa in maaragtay niyad wanaag inuu jiro oo wadahadalada dambe siday ku shaqay lahaayeen. Horta waxaa la yidhi biyo qaba iyo bud qaba maa la yidhi waa isku baahan yihiin. Xasan Sheekh iyo taageerayaashiisii keligood meel ma gaari karaan. Wadanka dadka o dhan waa loo baahan yahay, mucaaradka waa loo baahan yahay, dadka soo horjeeda waa loo baahan yahay, daaroodka waa loo baahan yahay. Meel ma gaarsiin kartid. Xasan me keligiis meel aadi karo, Hawiye keligiis meel ma gaari karo, qof gaari kartaa male meel. Marka waqtiyadana way kala yihiin oo waqti waxaa jira oo loo joojin maayo. Waa ogeed meeshan waa ku digri jirnay, loo joojin maayo, hadda waxay joogtaa waqtigii waa iscariirinaya. Marka haddaad tidhaahdo waa qaadanaya, saa u wado qolkaaga unbay hadhow kuugu imaanaysaa, aa ku haysan kartaa, meel kale ma geyn kartid. Marka waxaan rajeynaya inuu caqliga hadda maaragtay ogolaado in la doodo, in fikirka kaa duwan aad dhegaysato. Waqtigii waa la gaaray, waqtigii qolka la isku soo xidhi jiray oo wax la jecel yahay bas laga sheekayn jiray waa la soo dhaafay. Midda labaad waxaa ku soo gabagabeynayaa, Radio, aadaa u mahadsan tahay fikir duwanaash inaa ogoshahay mar walbana aa ogoleed. Haddana wixii ka dambeeyay dee fikrad iyo wax laysku hayo waa dhammaato, maadaama la galay waqti doorashaa, nin walba qofkiisa iyo taageerihiisu aadi doonaa. Laakiin hadda fikradihii oo la kala qabay oo ahaa dowladda fikirkeeda iyo mucaaradka waa kan laga baxay, oo mucaaradkii 10 nooc waaye, dowladdu waxay noqonaysaa 10 maaragtay musharax xildhibaanadii. Marka hadda aniga waxaan qiyaasayaa in waddo fiican oo doorashaa in la aaday, isqabqabsigana uu waxa weye marka la isqabsado miis la tago unbuu wax walba ay fududaadaan. Marka niyad fiican aan rajeynaya. Waa mahadsantahay, Radio.
Adaa mudan, adaa mudan.
Laakiin waxaan kaa codsanaynaa, Radio, waxaan kaa codsanaynaa su-aashaada iyo topicgaaga in meesha la ilaaliyo, adigana aa ilaaliso, dadkana aa naga qabatid insha Allah. Haddii kale waa hadlaynaa. Waa mahadsan tahay.
Ma codka dhibaato ma lahan insha Allahu tacala. Qof walba baniinkiisa wax
Waa idin salaama, Raadi.
Ha, Bashiir, waa ku salaamay, soo dhawaa. Waa runtii wax dhac maanta waa maqashay. Haddaa rabta waa kugu soo celinaya reversionka ama warbixinta aan hayo. Haddaa ay dhegaysanaysana waa ku socon kartaa.
May, markaan dambe waa ku maqlay, ma ogaade waxa iga horreeya, laakiin hadda markaa hadlayso dambe.
Waa isla intaas.
Hadday intaas tahay waa maqlay.
Waxba saas isma waa intaas kale. Bal adigana waxaa maqashay warbixin haysa, nala wadaag bal.
May Ha, may, waa intaas, may, waa intaas. Ni horta wax cusub ma jiraan. Dee dowladda iyo mucaaradku mar dhowey meesha maanta lagu shirayo meelaan ka dheereen ku shirayeen mogta. Hadda Xuseen sidii inaan weligeed la wada hadlin oo hadlay aadaan ula yaaba hadalkiisa, si wax cusub inuu noo sheegayo oo mucjiso ka dhigaya mucaaradkii madaxweynuhu is hor fadhiya. Mucaaradkii madaxweynaha marar fara badan ay wada hadleen, mar aan dheereen weliba waa tii Dani oo soo ciidamo hogaamina meesha la joogay. Marka horta wax cusub ma jiraan, wadahadalkii uun socday waaye. Nimankaana dee albaabadii mar inuu buu ka soo xirmay. Arrintii 10-ka bisha dhacday ee Muqdisho ka dhacday baana wax walba bedeshay oo aragtidoodii ay qabeen bedeshay. Taasaana keentay in madaxweynuhu dee waatuu 10-ka bisha ballamiyey, shir ballamiyey, inay dhahaan nimankaas hana la kulansiiyo, madaxweyne uu nala hadlo aan rabnaa. Waa yaa layidhi imaada, waa yimaadeen ta ayagoo Siciidan waa la arkay dee isbeddel ka muuqda, ciidamaan soo qaadanaya iyo humbaaleen iyo kibir iyo edabdarra ma jirin. Si yacni aan ugu hambalyeynayo edab leh buu ku yimid. Dowladdaana dee maaragtay amnigiisa sugaysay ilaa haddana sugaysa. Xarunta nabad sugidda ee ku taalla airportka, qofka yaqaana uu yaqaan, halkaasaa shirku ka dhacay. Wax hadda dhex fadhiyey oo gaar ah ma jirin, laakiin ayagaa un gadaal kale uga laabanaya, laakiin bal idinku wada hadlaa la yiri, idinku wada hadla, waa ka madaxweynihi aa u baahnaydeen. Marka waxyaaba dee meeshaba aan oolin oo hadda kuba saabsaneen bashirka bay meesha ka sheeg sheegeen, arrimihii dhulalka iyo maaragtay doorashooyinka maamul goboleedyada iyo maaragtay amni xumaan dareemaynaa iyo Marka waxaa iska dhaafaa layiri, waxaa meesha u nimid maahane, amni xumo hadday jirto meeshaan ma idnaan joogteene. Dhulna shaqo kuma lehdine, hawshaas dowladda hoose Xamar iskale ka hadla. Muhiimadda iyo waxa aad noo ballamiseen oo meesha aad shirka u ballamiseen ka hadla. Nimanka wixiina waa ka hadli waayeen, waxay sheegaan waa waaye doorashada federaalka iyo madaxweynuhu warbixin dheer uu jeediyey sidaa sheegaysaba. Wixii buu u sheegay hawsha inay meel wanaagsan marayso, in doorashooyinkii Banaadir iyo tii Koonfur Galbeedba lagu guuleystay, in Galmudug iyo Hirshabelle ay doorasho aadeen, haddana gabagaba ay marayso. Dalka inuu doorasho ku jiro uu u sheegay, dalka inuu doorasho ku jiro, doorashadaana ay ku tegeyso midda oo heer federaal, midda heer federaal ay ku tegeyso, halkaasna maaragtay la wada aaday. Marka haddaad wax ka bedelan haysaan oo talo ah iyo tusaale ah, waa ka idinka qaadanaynaa. Rag siyaasiyiinaa tihiin, rag dalkaas soo xukuma idinku jira, wixii taladiina u baahannahay. Maxaad iskuma cusbin, hore u wada kulnay, maxaa iska kiin bedelay? Maxaa iska kiin bedelay? Maxaad haysaan? Maxaad haysaan ood kordhinaysaan ood kusoo tashatay? Waxba waa sheegi waayeen, ilaa olba waxba ma haynin, waxba waa ku heshiin waayeen. Inaan wada hadalnaan rabnaa dhexda war waxaas hore aan ugu daalnay, maxaad haysaan? Annagu shaqaan ku jirnaaye, howl dhanaa idiin soo waxaynay, maxaad haysaan? Maxaad yacni la timaadeen? Adigu calaa kulli xaal waa soo tashanaynaa ay ku dhamaatay. Waa soo tashanaynaa, berri aan isku soo laabanno, waa soo tashanaynaa. Mar waxaa la ii sheegay in nimankii beesha caalamka ay la kulmeen intuu shirka socday u carareen, laba safiir weliba la ii sheegay. Ayagana waa u sheegay, waxay dhahaan anigu doorasho qof iyo cod aan dalka u rabnaa, doorasho qof iyo cod ahaana dalku aaday. Haddaad madaxweyne waa kana waa joogaay, haddaad waa kala hadlaysaan kala hadla, laakiin annagu doorasho qof iyo cod aan taageersannahay, dalkan doorasho toos ah inay ka dhacdaan taageersannahay. Wixii qaladaad hoo jira, wixii aad tabanaysaan, wixii farsamo ah, waxaasoo dhan kala hadla dowladda, waa tane. Annagana diyaar waxa u nahay haddii aad nooga baahataan inaan maaragtay aad isbari weydaan oo aad leedihiin war kala dhex galo wax una kala iraahda, waa arkaynaa. Laakiin horta kala dowlad idinku isla hadla. Laakiin annaga ra'yigeena kaas waa, annagu doorashadaas qof iyo cod ah ee dalka uu ku jiro waa ku qanacsannahay, waa ku faraxsannahay, sida xun socdaan ku faraxsannahay. Dalkaana ma rabno inuu dib u laabto, annagu idinku caawin mayno. Doorasho qof iyo codaha dalkan aaday waa soo tashanaynaa ay ku baxeen. Bal waayaha mucaaradkii kala arkaynaa, waa soo tashanaynaa, aan berri isku nimaan. Sidaasaa lagu kala tegey. Marka hawsha intaasaba anigu ka warqabaa. Wixii kaloo baa la ii sheegay meesha ma joogine, wixii kaloo aad u dheertay waa ii sheegaysaan. Laakiin mucaaradku waxaa moodaa radio in maaragtay ay khiyaali ku nool yihiin aa moodaa, inay khiyaali ku nool yihiin aa moodaa. Wax maalbaryahan meeshan la wadwaday oo ilaa shalay ugu dambeysay oo maaragtay safiira safaaradda Maraykanka lagu kulmaa, safiira magacaaba amaraa la siina gari. Hal tusaale aan kugu soo gabagabaynaa, rag waaweyn waa soo karin meesha ujeeda anoo wada salaamaya. Soomaaliya 4 sano ka hor, xilligii dowladdan oo kale, markii marxaladan lagu jiray, looma baahanin in Soomaali wada hadasho. Madaxweyne Farmaajo si toos amar loo siiyey, ciidan cidin la hadlin, si toos amar loo siiyey. Ra-iisul wasaaraha ku wareeji hawsha, halkaasna fadhiisaa loo yiri. Wuu aqbalay, wuu aqbalay. Waatuu soo istaagay, saxaafadda la hadlay, ra-iisul wasaaraha ku wareejiyey yiri, baarlamaanka tegey. Hawshana halkaasaa la aaday. Maanta Soomaaliya cid saas dhahaysa male. Idinku wada hadlaa la taagaya, annaga nama qusaysee, idinku wada hadlaa la taagay. Marka dadkan siyaasadda waxaa moodaa hadda inay soo galeen inaysan taariikhda ka warqabin aad moodaa. Wixii Farmaajoay rajeynayaan, wixii Farmaajo waxaan waa kala bedelan yihiin. Haddii xilligaas Soomaaliya ay joogto, madaxweyne Xasan amaraa la siilaa, wixii dhici jiraa aa dhici lahaa. Laakiin waddankan hadda nimankii oo ka talin jirana dee waqtigooda waa dhammaaday, xafiisyadii waaba la xirxiray, waxay ku jiraan kulli gabagabay ku jiraan. Safiirka Qaramada Midoobay waa la waday, mid ku simaa jooga, kan Maraykanka hadda jooga ku sima waaye. Ma aragtay, wixii oo dhan iyo habnololeedkii Soomaaliya dhan isbedelay, waana horumarka ay dowladda Soomaaliya samaysay iyo baahideeda oo yar. Dhaqaalihii la siin jiray dowladda Soomaaliya wax yaraa hadda laga siiyaa. Wixii oo dhan ba hadda dowladda waaweyn weliba waaba goosteen, Maraykanka hore waxood waaba goosteenba, ayagu si fuulay u goosteen. Marka dhibaata maba jirtaba. Waxaan ayagu ay rajeyn, dadkan waxay moodaan in 4 sano ka hor la joogay moodaan. Taasaa keenaysa in ay wixii un rajeeyaan, aysan fahmi karin siyaasadaha iyo waxa socda iyo dowladdu xaalku meeshuu mara aysan fahmi karin. Taasaa keenaysa. Marka waa mahadsantihiin, waa idinla joogaa.
Maasha Allah. Bashiir, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waana ku dheeraa raali
Cabdikaafi Ilwaada nagu soo biiri, waa mahadsantihiin.
Horta shalay sidaa la socotaan waxaan raadinayna information oo aan la yaabanayn Siciid Cabdullaahi Deni oo runtii kab cagaaran iyo kab madow wata inuu airportka kasoo degay, degdegsiimada nooca ahayd, isagoo nooxa waa soo labisanin, ciidankiisii soo diyaarsan, siduu ku imaan jiray dee waan garanaynaa. Annagoo la yaaban oo aan islahna war maxaa cusub, maxaa dhacay? Runtii waxa waa warar badan aan raadiyay laftirkeygii Puntland, rag badan oo xasaaba meelaha deganaa waxay wax un raadi, bal maxaa dhacay, maxaa ninkaa degdegsiimada? Markaasaa nimanka waxay yidhahdeen war waxa waaye safiirka baa isoo wacan u ordaya daaya. Markaasuu diyaarad markiiba waxa waaye mataqaanaa wac halkaa wac Nairobi ha laga wac, diyaarad la kariistay $5,000 oo degdega Xamaraa laga soo degay. Intaas waxa waaye waa safiirka Maraykanka.